War degdega warqadan oo kasoo baxday odayaasha gobolka Mudug, ugu horeeyaan nabadoonada iyo dhammaan isimada, kuna qoran warqada kuna socota dilkii loo geystay Saabiriin ee u geysatay Hodan. Warqadana ee dhammaan ee ku socoto lambar 1 gudoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug, taliyaha booliiska gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, taliyaha xisbiga dhexe ee gobolka Mudug. Dhammaan intaas warqadda waxay qosaysaa ee odayaasha soo qoreen dhammaantood. Haigu qoslina, haigu qoslina, dadka waxa u sharaxa. Dhammaan intaas ayay warqadana qosaysaa. Warqadana waxaa soo saaray labada beelood ee kasoo kala jeedaan labada gabdhood. Haddeer sidaad u jeedaan, dilkan aad ogtihiin dhammaantiin loo geystay marxuumadii Allah u naxariistay Saabiriin, oo ahayd gabadhii yariska u geysatay maxay maamadii Hodan u geysatay. Halkaasoo markaa ee odayadii odayaasha ismada gobolka Mudug ee labada daraf ay isku raaceen in loo maxay la samayn doono muddo 2 sano inta ilmaha yar ee Hodan ee dhashay uu yar yahay, muddo uu ku gaaray 2da sano ee ilmaha naaska la nuujinaya, in hooyo Hodan ilmaheeda ee saldhigga dhexdiisa ku nuujinayso naaska, sida warka igu soo gaaray, sida lagu yiri. Taa ka soko waxaa kale oo ismadu labada dhinac saxiixdeen hadda kadib haddii uu yimaado dil uu ka yimaada labada daraf ee labada gabdhood ka kala dhasheen, Nuux Jibraahiil iyo saadheh, Nuux Jibraahiil iyo waxa weeye Nuux Jibraahiil iyo waxa weeye Nuux Jibraahiil waxa weeye Reer Mahad.
Reer Mahad.
Hadda kadib ciddii iska dila ama ciddii kama ama ka sahatay dil toogasho. Waddadaasna waxaa furay, Allah u naxariistay, Saabiriin iyo Hodan, oo Hodan ahayd gacan ku dhiglaha dishay Saabiriin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Gebi ahaanba waxaa la shaaciyey waktigii tiirka la geyn lahaa maamadii Hodan ahayd ee dishay gabadhii yariiste Saabiriin, Allah u naxariistee. Maamadan saan ogeyn waxaa lagu xukumay dil toogasho ah ee maxkamadda ku xukuntay. Markii la helay dhacdadii ay samaysay, wax kasta markay ku cadaadeen kadib, waxaa loo maray wadadii saxda ahayd ama wadadii ugu fiicneed ruux loo baniaadmiya xaq loogu raadin lahaa ayaa loo maray maamadan. Marka wax kaloo dadka isweyn ayaa jiro. Odayaashii markii las wareystay oo xaafad dib loo baaray oo maamadii la fiiriyey, waxaa la yidhi cunug yariis haysataa oo weli naaska nuugaya. Kadib 2 sano kadib markay gaarto oo cunugaas uu meesha laga rabay gaaro ama sida shareecadu banaysa uu gaaro kadib ayaa maamadii xadka laga oofinaya. Saad arkaysaanba codkaas aan idiin soo qaaday, labadii beel oo Saabiriin iyo Hodan ay ka dhasheen ayaa waxay ku heshiiyeen in gabadhaas inta ay cunugaas yariiska xadkii laga rabay uu soo gaarayo kadib, markii xadkii laga rabay uu soo gaaro, in kadib qisaasa laga oofiyo, laakiin inta uu waqtiga soo gaarayo xabsiga ay ku dhex nuujiso. Horta wax kaste cadaalad ayaa ka muhiimsan, wax kastana cadaaladda ruux kasta ayaa anfacdaa. Ani waxaan aaminsanahay sidii ugu fiicneed inay odayaashaas ku xukumeen gabadhaas aysa qaadeen maxkamadda maadaama xukuntay ayaga. Laakiin sidii horaan bay ahaan jirtay, xeer Soomaalida wuxuu ahaan jiray wax inta la hoosaaseeyo kadib ayaa haddana dhow waxaa la samayn jiray wixii haddana berri meeshiisa ay ka bilaaban jireen. Odayaashii marka labada beelood oo labada gabdhood ka kala dhasheen way fadhiisteen. Waxay dhaheen bataatanbo si dhibaato dambe aysan noogu dhicin ama kiis dambe oo xadgudub uusan noogu imaan. Markaas horta qadarta Ilaahay way iska dhacdaa, laakiin odayaasha waxay dhaheen waxaanan go'aansanay inaan kiiskan uu noqdo kiis cibri qaadasho ah oo reer Gaalkacyood ama reer Mudug ay ku kala cabsadaan, ruuxii ruux dilla uu ku cabsado, ruuxii ama aarsi kale ama wax kale ku jira uu ku kala cabsado. Daraad waxaad arkayseen gabadhan Hodan looyarkii u doodayay ayaa wuxuu soo fadhiistay social media, wuxuu yidhi maxkamadda say wax u xukuntay cadaalad ma ahan iyo waxyaalo badan oo ka sheegay. Horta laba qeyb way banaantay: inay dadkii gabadhan dhal magta ay qaataan way u banaantay, inay dishaan way banaantay, ayaga ayaa ikhtiyaar, laakiin go'aankan odayaasha ayaa soo saaray. Hadda marka looyarkii asaga wuxuu fiirsanayay in yaroo iska birraf ah ama in yaroo iska lacag uu fiirsanayay, laakiin hadda markay waraaqdan ama qoraalkan odayaasha ay soo saareen, labada gabdhood ka kala dhasheen, labada jiif ka kala dhasheen, markuu arko kolley waxaan u malayn doonaa asaga wixiisa already wuu qaatay oo mar hore ku tegey. Laakiin gabadhan Hodan ah ayada hadda waxaa u dan ah in kolley ay cadaalad hesho si hadhow aakhiradeeda ay ugu badbaado. Ilaa haddaad ruux islaam ah Ama aan waxba kaa galabsanin oo xaq aadan ku lahayn aad dishid, oo isagoo ruux Islaam ah oo waxba kaa samaynin oo alihiis alaya haddaad iska dishid oodan walaalkaa dilin oo qisaas lahayn, adiga aakhara dhibaato ayaa ku taal. Maamada horta ayada saan ayaa u fiican in xaqa lagu oofiyo ayaa cadaalad u ah. Dhanka kale kolley waa dad Soomaaliyeed oo markasta ayaga ayaa walaalo ah, ayaga ayaan isku meel degan, ayaga ayaan isku ayaa ugu bahalkeeya. Haddii dee xalkan ka fiican xalkan hadda ay qaadeen oo ah in gabadhan qisaaska lagu oofiyana waa sax, haddii dee mag ay qaadanayana kulli labada ayay u taallaa. Laakiin wax kaste waxaa ka muhiimsan siduu Ilaahay jideeyey wax ka fiican male. Siduu Ilaahay jideeyey haddii lagu dhaqmo, dhibaatadan Soomaaliya cagaha kula jirto marna maanan geli lahayn. Haddii ruuxii ruux dilo la dilo, kii gacan ruux ka jara laga jaro, kii wax dhaco asna dhibkii asaga uu geys lagu sameeyo, ummad way kala cabsan lahayd. Maanta waxaan noqon lahayn dad Ilaahay waddadiisi qaaday oo kala cabsanaan noqon lahayn. Laakiin waxaad arkaysaa hebel hala dilo, laandheeru hebel ba hebel dili, laandheeru ka dhashay, nin kalaa nin dili, waa la dhuminayaa, waddamada derisku aadaya. Aniga marka waxaan leeyahay odayaasha bointiga ay soo saareen ama waraaqda ay soo saareen aad ay u fiican tahay. Waxaan rajaynayaa cid kastana inay kuwanta qaadato. Hal Soomaali dhexdooda maxaa ka socda? Haddii cadaalad la heli lahaa, wax halaawi lahaa oo dhici lahaa ma lahan. Nin hadda waxaa jiray gabar asaga uu qabay gubay, ilaa hadda gabadhii Allah u naxariistay mar uu gubay cadaalad ma helin, qoyska cadaalad ma helin, intaasoo san ayaa lasii marayaa. Asaga wuu iska xiran yahay. Gabadhii qoyskeeda saad aragteen maalinka social media ayay markii hore ka hadli jireen, hadda markay quursadeen ay shub isaga dheheen. Laakiin haddii cadaalad la heli lahaa oo gabadhaas dhimatay oo ninka uga cadaalad heli lahayd, kuwa dambe la gubi lahaa dhan baa ku istaagi lahaa. Cadaaladda marka wuxuu Ilaahay dadka ugu oo waddada ugu fiican ugu jiiday in saal ugu sameeyey waxay tahay kuwii soo socday oo wax dhibaateyn lahaa ama dhib dad u geysan lahaa ayaa cabsanayo. Banu aadmiga si mar kaste waa hindhi ku garaadle. Haddii ruux inta ruux dilo la fakiyo, berri kuwii ka dambeeyey dhan ayaa waxay imaanayaan sidii uu kan sameeyay sameeyaan, ayagoo leh inay hebelba hebelow dilay oo waa la iska daayay, laakiin ma ku soco. Laakiin haddii ruuxi ruux dilo tiirka la geeyo ama cadaaladda la mariyo, ummadda dhan baa ku kala cabsanaysa, ummadda dhan ayaa ku kala cabsanayso. Saas ayaa marka waddadii ugu fiicneed ayuu Ilaahay noogu jiidiyey. Ilaahay maslaxada ummadda iyo dadka islaamka ah wax kasta maslaxadooda asaga ayaa yaqaano. Aniga marka waxaan leeyahay cid kaste oo dhibaato dad u geysato ama dad dulmiso, ruuxila hadduu cafinayo asaga waa ha iska cafiyo ama dhiig ha ka qaato, laakiin waddada ugu fiican ay dadka markasta ku kala badbaadayaan waa waddadan. Kulley maamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii kulley haddii dilka toogasha lagu hubo waqtigeeda gaarto, kulley intaas haddii dee intaas waqtigaadii uu kasoo hormarana waa kulley maadaama ruux nafliya tahay waa la arkaa. Haddii kalena kulley qisaastaas oo adiga dhibka aad geysatay iyo gabadhii masaakiinta ahayd oo dulmisay unbaa kulley ummad Soomaali lagu xukumiyey. Ani waxaan aaminsanahay in wax cadaalad sida ugu fiican meeshaas ka dhacday, maadaama looyarkeedaan arkayay uu lahaa gabadhan waa gabadh xanuunsan, dhakhaatiir looma dirin iyo waxyaalo badan uu meeshaas ka sheegayay. Saad arkayseenba asaga hadda looyarka wax ka maqan ma lahan, shilimaadkiisa wuu qaatay, hodonna waxba uma qabanayo, ehelkeedana waxba uma qabanayo. Ilaan qabiil ama wuxuu hadda maalinta reer heberte heberte ugu soo hiiliyey ama been sheeg ama maxkamad ka sheeg, wax Ilaahay untan karays ma lahan. Saad arkaysaanba marka cadaaladii way guulaysatay aan dhihi karnaa insha Allah. Gabadhaas ciyaalkaasna ayagana meel ka fiican hooyadood maadaama hadda xabsiga ku jirto, kulley waa iska adduun waa iska koreen, laakiin waxaa u muhiimsan in xaqa lagu leeyahay maanta laga oofiyo ayadii hooyadoodba. Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa marka mar kaste cadaaladda ha waarto, cadaaladda ayaan wadana. Haddaad joogto meel kastoo, haddaad Afrika joogto, haddaad dibad joogto, meel kastood joogto, cadaalad ayaa ku anfacayso. Cadaalad haddii la waayo wax kala soconayo ma lahan. Aniga marka waxaan leeyahay meel kastoon joognaba cadaalad aan ka talino. Waadna mahadsantihiin. Ruux hataa hadduu walaalkaa yahay oo dhibaato geysto, aakhare dhinaca kuu geli maayo. Adduunkan waa laga tegayaa, nin kaste waxaa sugayo qabri 2 mitir ayaa sugayo. Marka ruux kastow qabrigaada ha gadanin, wixii cadaaladda cadaalad intaa u helin karto u heli. Dulmiga ruux hadduu ku jira aad aragtana gacanta ka qabo. Muuqaalka sii sheergareen, beelkuna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.